Taa wixii aan ahayn sidaa Gaalkacyo labada maamul goboleed, iyadoo magaalo ah oo hal degme ah oo caasimadii gobolkaas ah ay u tahay labadaa maamul ee dadkaa deegaanku ugu heshiiyeen. Haddaan sidaa loogu heshiin Ceerigaabo, haddii Cira yimaado, haddii odayaal tagaan, wax nabadgelye la yidhaahdo oo ka rumoobaysa ma jiro. Dana siyaasadeed ma ka jiraan? Haa, dana siyaasadeed ka jiraan. Maamullo deris baynu ka nahay iyo aan wax dhaafdhaafsan iyo waa kan, haa, way jiraan. Dad la adeegsanayo, okay, waa jiraan. Waxaaba wax ka weyn baa yaalla Ceergaabo. Dadka qaxay ma lagu dagaalamay? Haa. Muxuu ka qaxay? Wuxuu ka qaxay nina loo sheegi maayo iyo wax colaad ka abuuray. Rabitaanka qofkana nina ma khasbi karo. Iraadatu shacbi baa taalla deegaanka. Nin gacmaha inta laga xidhxidho, inta lasoo xidho, baabuur lagu soo guro, la keenayo oo la oranayo waa kanoo halkan ku hoos noolow iyo baalkii baad ahaanaysaa, ma jirto. Kamay qaxeen hadday taa rabaan, way joogi lahaayeen dadkani. Haddii cid baalkii qori lagu hor fadhiyo iyana de Soomaali oo dhan baa isku hor fadhiyi lahayd. Markaana nabadda Ceergaaba waxay ku xidhan tahay dadkaa deegaanku iyo heshiiskooda. Heshiiskooda maxay ku heshiin karaan baa taalla. Waxay ku heshiin karaan in nin walbaa gurigiisa, maamulkiisa iyo wixiisa iyo ismaamulkiisa ka samaysto. Adduunka waad aragteen, magaalooyin waaweyn baa ku yaalla, rag badan oo qurbaha ay joogaad u badantihiin baasaan filayo. Magaalaad arkaysaa guri ku yaallo, waa magaalo, waa laba wadan, haddana state bay iska gashaa. Guri baa ku yaalla, gurigani qolla waxa cashuurta ka qaado uu ka tirsan yahay waddan. Kadalik Faransiisku kale iyo Jarmal, qolla Faransiiska cashuurta ka qaada, qolla waxaa cashuurta ka qaada uu riboodgaraysan yahay. Waana hal guri oo hal qof leeyahay oo laba waddan ku kala yaalla. Waa dhacdaa. Heshiis sidaasaa lagu noqday oo labadaa waddan ku heshiiyeen. Saa tiri nimayow, haddaan taas Ceergaaba iman, xilli kasta ha gaadho, waana wax lagu khasban yahay. Muurgal qofka carabiga u qoran taho. Haddaan Ceergaaba taa laga helin, anigu waxaan qabaa nabadeedu inay in fog jirto, in fog jirto. Saati sawir lagu soo galo faasan wax beeshii sigiska laga qaadqaadan jiray oo hadda shaqaynaynba. Hadday shaqaynaysana dee sida saxda ah iminka jadwalkeedii u wareegay oo maamulada dacladu deegaanka suyeel ooriga ku jiray iyo dee dhaqaalaha kaga faa'iidaysan jiray ha ahaato. Bal sawir soo galo oo in wax ka saloobaan, gaar ahaan oo weliba uu Aalciro lagu khasbayo Imaaraad dabada ka wado iyo sicidin.
Waay Xasana, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waay Xasana, halkaan su'aalkaa weydiiyo. Waay, innagu waxaynu arkaynay in la yidhi shir baa meesha ka furmay nabadeed, niman ismaa iyo dhaqana ay tageen, ninkii madaxweynaha maamulka waqooyi galbeedna uu yimid Ciro. Miyaad aragtay meel ay ku xusan tahay qodobo lagu heshiiyey ama warmurtiyeed lasoo saaray ama bayaan lasoo wada saaray oo ay ku xusan tahay wixii lagu heshiiyey? Miyaad aragtay?
Maya. Waxaad ku garanaysaa dadkani nin walbaa meesha bugtaa isaga walwashaa baa ley. Shalay jaamacad baad arkaysay Hargeysa ah oo qalinjibini ka socoto, dadkooda siyaasiyiinta leadershipka u yaqaanaa nimanka waqooyi galbeed ama afkaba ku bilaadhayo beesha reer Sheekh Saxaaq, Faysal Cali Waraabe iyo inankan raggii leadershipka u ahaa, siyaasiyiinta u ahaa. Weliba Faysal baa afka ugu dhuftay oo adeerkiisu inuu lahaa suldaanku ha iscadeeyo. Dee halkaasa waxaa kaaga muuqda wax heshiisa eg nabaday nabaday waa sawir. Wax heshiisa oo qodobadaasaa lagu heshiiyey iyo dadkaasaa wax loo kala qaaday, anagu dee mana arkay, waayo maba dhici karto de dadkii lamaba hayaba heshiiska loo kala qaadayay. Ma fahan? Toddobaadka bishii horeysay bay ahayd oo shidan lagu dagaalamayay oo Ceergaabo dusheeda dadka deegaamada ku dagaalamayay. Nin waa kee ninka ballan qaadaya inay nabad ahaanayaan dadkaas saa tiri. Marka xaqiiqda in laga
Waay, aad baad umahadsantahay. Waay Xasan, waa kugu soo celin doonaa. Waay, aad baad u mahadsan tahay saaxiibayaal, dhammaantiinba soo dhawaada. Waayahay, inaad ii yarkaadi asxaabtiina hoos joogta shaashadda ii yar garaaca, lifekaana ii qarxiya, qolkana ii share garay, ribostiga ii soo taabta, soona follow gareeya qolka. Waay, Doctor Cismaanow, soo dhawow.
Waad arkaysay meeshaa shirkii ka dhacay. Horta marka hore shirkaa markaad eegto, ma shir siyaasadeed buu kuula muuqday mise shir dhaqan? Markaad eegto in isimadii dhaqanka xaggan maamulkan Waqooyi Galbeed aysan meesha ka muuqan badankoodu, goobtana aysan ka muuqan raggii isimada ahaa ee ugu waaweynaa, keliya aynu arkaynay niman wasiiraa iyo madaxweynahoodii oo meesha marayey, dhanka kalena kolley niman dhaqanaa maraya iyagana. Miyaad aragtay meel wax warmurtiyeedoo lagu soo saaray ama bayaan wadajir loo soo saaray oo ah qodobadii lagu heshiiyey? Haddiise aysan jirin, maxaynu odhan karnaa shirkaas wuu daaranaa?
Waa ku salaamay Garaad, waa ku salaamay Garaad. Asxaabta kaloo meesha nala saaranna oo saaxiibaday aadan u salaamayaa. Marka aan aragtidayda ku fiiriyo iyo sida ay iila muuqday shirkaasi, ma ahayn shir dhaqan, mana ahayn shir siyaasadeed. Muxuu ahay dad muxuu ahay iswacday oo halkaa martiqaad ku dhigta, waxay ka hadlaayeenna ka been sheegayaan u aqaanaa. Waana qeexayaa waxa aan ugu aqaano oo reasonka aan sidaas u leeyahay. Mid aan iska leeyahay ama aan ku maagayo maahan, ee waxaan raacinayaa reasonka. Shirku mar hadduu shir siyaasadeed yahay, titlekii siyaasadeed kama uusan muuqanin, oo meeshan waa la ogyahay systemyo iyo waxaa political iyo systema isku haaya. Systemyadii ay qusaysay kama aysan soo qeybgelin. Dhaqankuna wuxuu leeyahay culture ama isimadu ama waxa la yidhaahdo muxuu ahaa salaadiintu waxay leeyihiin dhaqanay leeyihiin, nidaam Soomaalidu ku taqaano lagu tixgeliyey leeyihiin, titlay leeyihiin. Title isimana kama aysan muuqan. Ninka muxuu ahaa Somaliland madaxda u ah, muxuu ahaa la yidhaha Ciro, oo muxuu ahay wacday niman reer Sanaaga iyo muxuu ahay maamulkiisii iyo madaxdiisii ayaa meesha isugu yimid. Haddii halkaa salaadiinta reer Somaliland iyo salaadiinta reer Sanaag ama reer Waqooyi Bari ay isugu yimaadeen, runtii waxay ahaa lahayd wax la yaqaano oo ama wixii laga rabay laga helo ama wixii laga rabay si looga waayo. Laakiin totally muxuu ahay mas-uuliyadda iyo matalaadda ay wateen iyo meesha waxa la isugu tegayaa iyo waxa lagu magacaabay, saddexdaas qodob waa ku kala bedelnaayeen. Des aan uleeyahay sidaasna waxaa waaye, haddii madax meesha isugu timaado, madax maamul isugu timaado, wax la yaqaan waaye. Haddii dhaqan isugu yimaadana, wax la yaqaano waaye. Haddii reer Somaliland, maamulka Somaliland oo dadkiisii u wacday waa u imid oo reer Somaliland meesha lagu shiraya laleeyahana, waa wax la yaqaano. Laakiin waxa aan intaas ka ahayn magac male, ujeed male, wax lagu qeexana male. Dad iswacday oo iyagu dana ay yaqaaniin isu wacdaan ku qeexi karaa. Taa marka laga gudbo, shirka statementigii kasoo baxay wax weyn oo aan ka qaado maaragta saameyn laho aan debate garay karo ugama jeedin. Marka hore shirkaasna nabadii lagu magacaabay looguma tegin oo wixii ay qusaysay loogama hadlin, mana u qaabaysnayn. Waxaan rabaa salaadiinta anoo tixgelinaya suldaanka iyo simada la socday, waa reer Waqooyi Bari, khadiyadaadka reer Waqooyi Bari dad xambaari kara weeyaan, dad ku gorgortami kara weeyaan, dad nabad u keeni kara weeyaan, dad waxay mudan yihiin usoo qaadi karaa weeyaan. Haddii intaas meesha ay ku tagaan oo suldaanku ciidamada maxaa la dhihi jiray meesha la yidhaha Jiidali iyo intii ka dhexaysa Qorulugu difaaca uga jira uu suldaanka u yahay, oo reer Waqooyi Bari waxa ay halkaa u fadhiyaan iyo wixii Ceeragaaba ka dhacay dusha hadduu inta saaro nimankaa kala xisaabtamo ee xisaab cad uu ku soo celiyo, wax la yaqaano weeyaan. Waxaana la rabaa warka meeshiisa in loogu tago. Wixii aan intaa ka ahayn mas-uuliyad isaga u qalantana maahan, wixii meesha lagu sheego lagu magacaabana wuxuu isagu ka keeni kara maahanaan aaminsanahay. Waxaa kaloo soo haray Ceergaabo malafkeeda ama khadiyadaadkeeda marka laga hadlaayo, ninkaa saaxiibkay Xasanaa sheegay, anugu nin reer Galmudug ahaan ahay, magaalada Gaalkacyay la daruuf tahay Ceergaabo, qofkii wax kale ka goobana kama keeni doono.
Ninka reer Puntland ee Gaalkacyo ila degan, isagoo reer Puntlandna oo calankiisa u taagaya inuu gurigiisa maamulo ayaan u ogolahay, kuna wada deganaa karnaa, nabad iyo deganaashana aan ku wada heli karnaa. Anigoo reer Galmudug sidaas aaminsan, isaguna intoo kale u aaminsan yahay oo respect igula sameeyaa, anna aan ku respect garaynayaa. Haddaan qofka diinta Islaamkuna waa ay qabtaa, qofka walaalkaa garabkaaga laga fiiriyaa, adoo kalaa laga soo qaadaa. Waxaad adigu qaada laheedaa loo qaadaa. Waxaan anigu qaada lahay ma qaada kartid, mana geysid. Ee waxaan ku idhaahda yeelna, de dadkay u cuntanto ama yeeli kara hadday ay jiraan ha noo sheegaan. Dad yeeli karaa inuu jiro ma qabo aniga. Dhaqanka Soomaalidana aslanba raadkuma leh, dhaqankeena raadkuma leh, diinteena raadkuma leh. Waxa aniga aan nafteyda usoo qaadi lahay ayaan Kabtan Ruush usoo qaadaa, isagana waxaan ka mudanaa wuxuu asagu qaada lahay inuu iisoo qaado, laakiin igama aqbalayo waxa adigu aan anigu qaada lahay kuu qaadi aan maaya, waxaan kuu qaado qaado ma iga aqbalayo. Waa isla daruuf labada magaalo, laba maamul dadkoodiyaa degan. Haddii aysan mid kamida ku qanacsanayn oo maanta doodu ka taagantoo qaragu xabaddu isugu jirto, war adeero, wixii Gaalkacayo looga heshiiyey waxaan ahayn gaari maysiine, yaa lagu daalin aan leeyahay. Ninka ku doodaya wax ka sokeeya intaas ma aqaan anugu. Ninka reer Puntland oo kaleeto caawa hadda ragan ku doodayna arrintaa, ninka reer Puntland aqbalay ee aan Gaalkacyo waxaan aniga asagu ku degannahay aqbalay, ee walaalkiina waxaan Gaalkacyo dadka kale kula deganahay ha kula deganaaninin magaalada Ceergaabana, dee kama gadmi karto. Waa midaan sheegayo, diintuna ma qabto, dhaqanka Soomaaliguna ma qabo, muxuu ahay, dadkuna kalama astaahilaan nabadaasna. Aniga waxaan dhihi karaa halkaas qodob, siyaasiyiintoo isu timaada iyo ninka reer suldaanka oo reer Waqooyi Bari oo tega meesha, hadduu khadiyadaadkii reer Waqooyi Bari nabad ku qaada lahaayeen oo meesha ka keeno ama uu ka soo waayo, intaas unbay ku dhici lahayd. Wixii intaas aan ka ahayna dee waa maaragtay, muxuu ahaa, keeg la jaray oo muxuu ahaa happy party to you lagu qaadoo kale iila taha aniga. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Doctor Cusmaanow. Asxaabtiina hoos joogta, saaxiibayaal, shaashadda inoo garaaca, live-kaana inoo qarxiya, qolkana inoo share garay, soona follow garay. Way Dalmar Sool waa maqan yahay malyan. Dharbaaxo ma joogtaa?
Waa salaamay asxaabta daawanaysa.
Ha, waa idin siinaya, waa idin imanaya Saki iyo ninka la yidhi, waa idin imanaya Roob iyo dhammaantiin waa idin imanaya. Way soo dhawow. Maxay kula muuqataa arrinkii Ceeri Gaabo oo aynu ognahay in ciidamada isku dul fadhiyaan oo sansaan colaadeed leh, haddana layna yidhi nabad baa lagu qaatay, nabadaana aynan arag wax warmurtiyadoo ka soo baxay iyo qodobo lagu heshiiyey? Maxaase kala socotaa?
Waxaan kala socdaa nin horta meeshaasu ma ahayn wax shir siyaasadeedna ma ahayn, mana ahayn wax dhaqanna ma ahayn. Wax horta wuxuu yahay la garan waayey buu ahaa, candho dhex u ahaa shirkaas. Waxaad moodaa waxaa isku gogol xaaranayay Saciid Cabdilaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Ciro baa meesha isugu imaanayey oo dhiilal iyo wixii laisku ogaa la rabay in laga dhaqaajiyo. Wax shirana meesha iyo wax heshiisa iyo wax kasoo baxay male. Waana jujugi meeshaas joog weeye. Meeshaana waxay wax kaga imaanayaan oo ay kaga imaan doontaa haddii Alla idmo waa in dee laba maamulo.